Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku soo jirnay cutubkeennii ahaa cimilo gooreedda. Waxaynu soo dhiganay waxyaabaha saameeya cimilo gooreedda, sida roobka, dabaysha, heerkulka, ilayska qoraxda, humidity-ga ama siyocsanaanta hawada ama xaddiga biyaha ee ku jira hawada. Dhammaan waxyaabahaasaa soo saameynayay. Waxaynu soo dhiganay qalabyada lagu cabiro roobka, ka lagu cabiro dabaysha, ka lagu cabiro humidity-ga ama siyocsanaanta hawada. Bal waxaynu dhiganaynaa haddaba waa page-keenna 206. Page-ku waa 206, waa page-ka 206. Waxaynu dhiganaynaa bal samaynta jiheeyaha dabaysha, bal sida jiheeyo dabayleed loo sameeyo si loo ogaado jihada ay dabayshu ka soo dhacayso. Waxqabadkeenna labaad waxaa layna yidhi waxaad u baahan tahay, waxaad u baahan doontaa alaabadan soo socotaad u baahantahay: masaabiir, jiingad qara yar, dubbe, qori, silig, miishaarta birta ah. Waayey, dabadeed maxaad samaynaysaa? Ka samee tuse adiga oo u goynaya jiingadda qarada yar qaabka ku muujisan jaantuska hoose, qaabka inoogu muujisan jaantuska hoose ama sawirka hoose, qaabka inoogu muujisan ayaad u goynaysaa. Sidaas inoogu muujisan ayaad u goynaysaa. Waayahay, markaad u goyso ka samee, waayahay, qaabka ku muujisan jaantuska hoose. Ku duub musbaarka qaybta ku calaamadsan ba, qaybta jingada ku calaamadsan ba, waa adiga halkan ku arkee, ayaad ku duubaysaa musbaarkii. Waaye, waana jingad qara yardayoo duubmaysa. Waayahay, ku duub musbaarka qaybta ku calaamadsan ba ilaa ay dhululubowdo ama nooca dhululubadoo kale ay noqoto, sida ku muujisan qaybta ta, sida kuugu muujisan qaybta ta. Waa adigaa sawirka ku arka qaybta ta kuugu muujisan. Waayey, waxaa lagu yidhi ku hor samee cidhifyo jiheeyo gobol qori ah adiga oo adeegsanaya siligyo iyo loox adoo adeegsanaya. Waxa uu sii dheer adiga oo god xagga sare, adigoo xagga sare kaga sameeya qoriga, sida ku muujisan qaybta ja ku muujisan, sida kuugu muujisan qaybta ja. Sida kuugu muujisan qaybta ja kuugu muujisan. Waayahay, waa jiheeyaha sidii loo samaynayay. Waxaynu nidhi markaa sida kuugu muujisan qaybta ja kuugu muujisan. Markaa ku dhex dheji tusaha qoriga. Godku waa inuu si fiican u ballaadhan yahay si uu ugu oggolaado tusaha inuu si xor ah ugu socsocdo. Ku dhidib jiheeyaha dabaysha aad Dhammaysay, ku qotomi dhulka dhexdiisa sida ku muujisan qaybta xa. Qaybta xana sawirkeeda bal aynu eegno. Qaybta xa, qaybta xa sida ku muujisan qaybta, sida ku muujisan qaybta xa. Sida ku muujisan qaybta xa. Haye, waaye. Sida ku muujisan qaybta xa ku muujisan. Markaa hubi inuu yaallo meel bannaan oo waxyaabo xanibaa aan lahayn, sida dhir iyo guryo. Bahalkaa jiheeyaha xanibaa inaanay jirinna hubi. Sawirkii adiga halkan ku arkaa. Samaynta kiish haweed. Bal sida kiish haweed loo sameeyo. Kiish haweedku wuxuu ahaa qalab lagu cabiro hawada oo inoo sheegaya jihada ay dabayshu ka soo dhacayso iyo xoogga dabayshaba inoo sheegaya ayuu ahaa. Waxaad u baahan doontaa alaabadan soo socota: tiir dheer, bac, silig dheer, xadhig. Ka samee baa lagu yidhi qool adiga oo adeegsanaya siliga sida ku muujisan qaybta ba ku muujisan, sida ku muujisan qaybta ba ku muujisan baa lagu yidhi. Waayahay, siligu waa in la xoodaa dhowr jeer si loo xoogeeyo qoolka, si loo xoogeeyo qoolka. Markaa ku duldheji bacda qoolka korkiisa sida ku muujisan qaybta ta, sida ku muujisan, sida ku muujisan qaybta ta'na aynu eegno. Sida ku muujisan qaybta ta, wakaa aad aragta kiishaweedkii, sida ku muujisan qaybta ta. Waaye, adiga oo adeegsanaya xadhko, ka soo daldal bacda tiirka dheer sida ku muujisan qaybta ja. Waad kaa sawirka qaybta jana waa kiishkii oo la deldelay. Waayahay, ku dhidib tiirka meel bannaan oo dhulka dhexdiisa ah oo u xanibaa aanay jirin ayaad ku dhidbaysaa. Sawirkii waa kaa. Markaa samaynta dabaylbeeg, bal qalabka dabaylbeegana maxaa sidee loo samaynaya? Waxqabadkeena afraade. Waxaad u baahan doontaa alaabadan soo socota: waslad looxa, loox ballaadhan oo adag, masaabiir, xaashi jaafi ah ama kartoon ah, xabag ama biinan. Waayo, waxaad u baahan doontaa oo kale qori. Ugoo looxa, looxa ayaad markaa u goynaysaa. Ugoo loox ballaaran, qaab ballaadhan baad looxa u jaraysaa, una calaamadii sida ku muujisan jaantuska b, jaantuska ba, sida ku calaamadsan ayaad u goynaysaa. Markaa sida ku muujisan jaantuska ba. Waayey, ka gooso waslad loox ballaadhan sida ku muujisan qaybta ta, sida ku muujisan waa taa sawirka ta ku muujisane, qaybta ta sida ku muujisan sawirka ta. Waaye, waxaa lagu yidhi markaa sida ku muujisan qaybta ta ku muujisan markaa. Qaybta ta. Waayo, gooso xaashi jaafi ah oo yar sida ku muujisan qaybta ja. Ugu xabagee warqadda jaafka ah ee yar looxa ballaadhan.
Jaafka ama kartoonka waaye. Loox yar jaafka ah ee yar looxa ballaadhan sida ku muujisan qaybtaxa sida ku muujisan isugu hagaaji qaybaha dhismo korkii, kuna duldheji waslad looxa sida ku muujisan qaybta kha. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi, haddaba waa in la dhigaa meel uu tusaha qaabka koobka lihi uu ugu jeedo dabaysha, isagoo u jeeda dhinacii dabaysha. Marka ay dabayshu soo dhacdo, waxa uu u dhaqaaqayaa xagga qaybta cabirka ku calaamadsan xooggan ama aada u xooggan. Saadaaliyayaasha hawadu waxa ay adeegsadaan anemometeryo ayay adeegsadaan marka ay dabaysha cabirayaan, anemometeryo xirfadeed ku xidhan daynamooyinka danabka ku shaqeeya dee iyo tiro wareegta dee iyo tilmaamaysa reading ah dee cabirkii marba dabayshu ay lahayd sheegaya ayay adeegsadaan markaa qolada saadaasha hawadu. Layligan waxaa lagu yidhi, magacow saddex xaaladood oo cimilo gooreed meel ay leedahay. Saddex xaaladood oo cimilo gooreedda saameeya oo ay meeli leedahay baad magacaabaysaa. Waxa aad sheegi kartaa jihada dabaysha adigoo adeegsanaya qalabka la yidhaahdo haye ama bal labadaa qalab ayaad sheegaysaa, ama qalabka noocaasaad adeegsanaysaa ama qalabka noocaasa, adigoo doonaya inaad sheegtid jihada dabaysha. Waaye, waxa aad si sugan ugu cabiri kartaa xawaaraha dabaysha adigoo adeegsanaya qalabka la yidhaahdo. Waa inagii soo sheegnay qalabyo dabaysha lagu cabiro: mid aad ku ogaanayso jihada ay dabayshu ka soo dhacayso, mid aad ku ogaanayso jihada ay ka soo dhacayso iyo xoogga dabayshaba, iyo mid aad ku ogaanayso xawaaraha dabaysha. Waaye, haddaba halkan adaa buuxin doona. Waxaa lagu yidhi, waxaad si sugan ugu cabiri kartaa xawaaraha dabaysha adigoo adeegsada qalabka la yidhaahdo dash adaa sheegi. Dadka barta cimilo gooreedka waxaa la yidhaahdaa hee, wixii la yidhaah loo yaqaana ayaad sheegaysa. Dhammaan qalabka cimilo gooreedka waxaa laga dhex heli karaa hee, xaggee laga dhex heli karaa? Halkii aynu ka dhex helaynay ayaad sheegaysaa. Waayahay, bal waxaynu dhiganaynaa cutubka shanaad oo ah dhulka iyo hawada. Dhulka iyo hawada ayaynu dhiganaynaa. Waa cutubka 15aad, cutubka 15aad oo ah dhulka iyo hawada sare, dhulka iyo hawada sare. Waayahay, cutubka 15aad waa dhulka iyo hawada sare, iyo hawada, dhulka iyo hawada sare, dhulka iyo hawada sare. Waayahay, dhulka iyo hawada sare waa gibilka. Marka ayaa la odhanaya gibilka hawada inagu xeeran, gibilka. Waaye, page-ku waxa weeyaan page-ka 111, page-ka 111, 111 weeyaan page-ku. Cutubkan, dhammaadka cutubtan waxa aad awoodi doontaan inaad sharaxdaan dhaqdhaqaaqa dhulka, fahantaan waxyaabaha ka dhasha dhaqdhaqaaqa dhulka, waxyaabaha ka dhasha dhaqdhaqaaqa dhulka, ka sheekaysaan qoraxda.
iyo dayaxa, madoobaadka sida ay u dhacaan waa ayaad iyadana sheegi doontaan. Dhaqdhaqaaqa dhulku waa laba goor, laba nooc buu u dhacaa: maruu uu ku wareego udubdhexaadkiisa iyo maruu ku wareego qoraxda. Mid walbana waxbaa ka dhasha, mid walbana wax gaara ayaa ka dhasha. Bal markaa casharkeenna koowaad wuxuu noqonayaa dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhaqdhaqaaqa dhulka ayuu noqonayaa casharkeenna koowaad, dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhaqdhaqaaqa dhulka ayuu casharkeenna koobaad noqonayaa. Waa page-ka 111. Saynisku waxa uu muujiyey in kownkan uu ku jiro socod joogtaa, rotation joogtaa inuu ku jiro. Dhulka oo meere ahaan ugu tirsan kownkan waxa uu sameeyaa laba jaad ama laba nooc oo dhaqdhaqaaqa ama laba wareeg oo lagu wareego oo lagu magacaabo wareegga iyo meeraysiga. Revolution iyo rotation baa la kala odhanaya, waa wareegga iyo meeraysiga. Waxyaalaha dhaliya haddaba maalinta iyo habeenka, labadan wareegu sameeyo ama wareegga iyo meeraysiga uu sameeyo, marna ku wareego qoraxda, marna uu ku wareego udubdhexaadkiisa, mid waxaa ka dhasha habeenkiiyo maalinta, midna waxaa ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha, midna waxaa ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha. Haddaba waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka, waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka, ilaa bilowgii haddaba dunidan qoraxdu waxa ay u muuqatay inay ka soo baxdo bari kana dhacdo galbeed. Muddada u dhaxaysa qorax soo baxa iyo qorax dhaca ayaa la yidhaahdaa maalin. Muddada u dhaxaysa qorax dhaca iyo qorax soo baxa ayaa la yidhaahdaa habeen. Qorax soo baxa wakhtiga u dhaxeeya qorax dhaca iyo qorax soo bixista na waxaa la yidhaahdaa baynu yidhi habeen. Waaye maalintii dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin howlo kala gedisan, habeenkiina waxa ay ku nastaan guryahooda. Dee waa aayad Ilaahay iyo manhaju inoo dejiyo: wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaara macaasha. Inaynu maalintiina shaqaysanno iyo howlaheenna aynu qabsanno, habeenkiina aynu nasanno, aynu guryaheenna seexanno. Waayahay, dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin howlo maalintii ayaynu nidhi kala gedisan, habeenkiina waxa ay ku nastaan guryahooda. Waaye tax qaar ka mida waxyaabaha aad qabato maalinnimadii. Dee dadku howlo kala duwan bay qabtaan. Mid waxbarashuu tagaa, mid suuqa ayuu wax ku iibiyaa, mid waa dhakhtaro goobtiisii caafimaadkii dadka ummadda ugu adeegayayuu tagaa. Dee midba meel buu, qofba meel buu tagaa. Howlo kala duwan bay dee bini aadamku qabtaan. Waaye magacow dhowr waxqabad oo aad qabato habeennimadii. Habeennimadii inta hore kolley dee waxqabad waynu qabanaynaaye, bal habeenkii waxyaaba aad qabato sheeg, waxyaabahaad qabato habeenkii, si aad u fahanto sababaha keena maalinta iyo habeenka. Samee waxqabadkan soo socda ayagaa lagu yidhi. Qalabka loo baahan yahay waa kubadda dunida ama kubadda dunida waxaa lagu jeedaa waa galoobkane iyo toosh. Si degan kor ugu qaad kubadda dunida, galoobka ama kubad, una wareeji qunyar u wareeji. Si degan kor ugu qaad tooshkii, kaga dul iftiimi kubadda dunida. Hal dhinac baad kaga dul iftiiminaysa. Ugu fiirso, si miyir leh ugu fiirso. Markaa waxaa markaa ay waxqabadkani ku tusayaa qoraxda marba dunideennan ama kownkeennan in qaybina ay ku jirto habeen, qaybina ay maalin ku jirto, qaybina ay maalin ku jirto.
Waad aragtaa halkan qoraxdii oo dunidii dhinacan ka haysa, waa fallaadhihii qoraxda. Qaybtan kale way xaggan xigtaa, waxay ku jirtaa habeen. Qaybtan ay cadceeddu haysaana waxay ku jirtaa maalin ayay ku jirtaa, dee maalin ayay ku jirtaa. Oo imika haddaad adoo maalin ku jira Maraykan aad la hadasho, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan iminkaanu sii seexanayna, ama habeen ba ay ku jiraan. Oo meelaha qaarkood dee aynu kala horeyno 8 saacadood oo kale ama 9 saacadood oo kale. Waa maxay haddaba? Maxaa ay u kala taagan yihiin toojka, kubad dhuleedka ama kubaddu? Kubaddu dhulka kownkiibay u taagan tahay, tooshkuna wuxuu u taagan yahay cadceeddii buu u taagan yahay. Maxaa ay qaybta hadhaysani u taagan tahay? Dee qayb dunidii ka mida oo habeen ku jirta. Maxay qaybta iftiimaysaa u taagan tahay? Dee waxay u taagan tahay iyaduna maxay? Qayb dunidii ka mida oo maalin ku jirta ayay u taagan tahay. Guud ahaan casharkeennan waxaynu ku soo barannay siyaabaha loo sameeyo qalabyada kala duwan ee lagu cabiro dabaysha, lagu cabiro sida loo sameeyo ayaynu soo dhigannay. Guud ahaan dabaysha waxaa lagu ilaa saddex qalab baa la adeegsanayey. Mid wuxuu inoo cabirayey jihada dabaysha, midi wuxuu inoo sheegayey jihada iyo xoogga dabaysha, midna wuxuu inoo sheegayey xawaaraha dabaysha. Halkaa cutubkii hore aynu kusoo gabagabaynay. Waxaynu soo bilownay cutubkeena 15aad oo ah dhulka iyo hawada sare ama gibilka hawada. Isagana bal dhul dhaqdhaqaaqa dhulka ayaynu dhigannay, dhaqdhaqaaqa dhulka, wareegga dhulka iyo meeraysiga dhulka, maruu ku wareegayo udubdhexaadkiisa iyo maruu ku wareegayo qoraxda. Mid walbana waxbaa ka dhasha. Ku wareegga uu qoraxda ku wareegayo oo ay ka dhashaan habeenka iyo maalintu. Iyo middanuu ku wareegayo oo iyaduna ka dhalanaysa saddexda wakti, saddexda afarta wakti ay ka dhalanayaan, afarta wakti: guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalku ay ka dhalanayaan ayaynu dhigan doonaa iyaguna. Casharkeennu halkaasuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.